أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Waa aayadda 107aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaasa darsigu nooga bilaabanaya. Waladiina ittakhaduu, waxaan ku jirnay munaafiqiintii zamankii nabiga calayhi isalaatu wasalaam ay la joogeen. Waxaa waye suuraddan waa suuradda ugu badan ee Qur-aanka ka mid ah uga sheekaysa xagga munaafiqiinta. Haddii la yidhaah suurad uga badan ma jirto, suuradda ugu fogsay ugu fogaata suurad ugu fogaataa ma jirto. Marka munaafiqiinta xilligan duulaankii Tabuuka markii la sanadkii sagaalaad waay, duulaankana qaaraa raacay, qaarna waa hareen. Marka hadda weli ayagaan ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran. Waxaa jirta markii nabigu intuusan bixin masjid la yidhaha Masjid Quba oo ku yaala Madiina ayaa nabiga inta la dhisay u yeereen qolada dhiseen. Markaasay dheheen: kaala noogu duko laba ragcoo sunnaa. Nabigu waa ku dukaday masjidkaasa. Qola ka masayreen munaafiqiina, masaajidka agtiisay mid kale ka dhiseen. Markaasay dhaheen: yaa Rasuulallah, inaad noogu dukataan rabnaa oo noo ducayso. Asigana marka dagaalka u diyaar garoobaya wuxuu yihi: hadda firaaqa ma lihi, markaan soo laabto markaasaan ku dukan doonaa buui. Waa tegey dagaalka bila waa toban 3 bilood camal oo maqnaa. Soo laabadkii u yimideen asagoo raba inuu kusoo dukado laba ragcoo sunnaa. Aayaddaana soo degataba. Waxaa lahay masjidka sida loo dhisaa waxay tahay in mu'miniinta lagu kala qaado xooggooda ay tashawaayaan oo jamaacadooda la kala geeyo. Waxaa loogu talagalay inay ku xantamaan munaafiqiinta, wixii ku saabsan in loogu xantamaa loogu talagalay. Ha ku dukana, ka dheeraa baa layidhi. Nabigu markaasuu saxaabta qaar badan inta diro hala dunsho hana la gubo. Waa la dumiye, dabaana lagu qabta masjidka. Saasaa marka aayaddan ka sheekeynay. Waladiina kuwii, waladiina waa kuwii baa la yidhi, kuwa munaafiqiinta ah, ittakhaduu samaystay masjidan, masjiday samaysteen. Maxay u sameeyeen masjidka? Diraaran liajli diraarin, dhib daraaddiis oo muuminiinta ay dhibayaan, iyo wa kufran liajli kufrin, gaalnimo daraaddeed oo diintan ay ku gaaloobeen, iyo wa tafriiqan liajli tafriiq, kala geyn daraaddeedoo bayna almu'miniina, mu'miniinta ay kala geynayaan. Mu'miniinta haddii la kala qaado, qoloba meel ay ku dukato, iskama warqabi karaan. Bayna almu'miniina inay kala geeyaan ugu talagaleen, iyo wa irsaadan, cimilgelid ay u cimilgelayaan mu'miniinta. Cimilgalka waxaa waaye mahaasay joogaan waa ka ilaalinayaan, meel ay ka dagan yihiin ay raadinayaan. Waa mu'miniinta ay fiirihayaan oo aaday u ilaalihayaan, waa la iswaraysaha mahay ka dagan yihiin iyo meel dhibaato uga imaan karto aa laga gaadayaan. Cimilgalka saas waay. Wa irsaadan, cimilgal oo gaatiin ho mu'miniinta meel uun ay ka gaadaan. Liman duul xaaraba allaaha wa rasuulahu, taasoo liman duul ayaa masaajidkaas u sugnaaday xaaraballaaha, Ilaahay la xarbaytamay oo la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamaa leeyi, min qablu, horay, min qabl macnaha min qabli itikhaadi almasjid waaye. Masjidka intaan la dhisin ka hor ay rasuulkana la dagaalamayeen, allana la dagaalamayeen. Duulka saas ahay aa masaajidka iska lahaa leeyi. Aayadahan markay soo degteen nabigu waa ku baraarugay, isla markiiba wuxuu yidhi: hala dunsho yiri, hana la gubo. Waladiina ittakhaduu. Marka masjidkan masjid aan Ilaahay dartii loo dhisin oo dhan oo daacad la-aan loo dhisay, qaabkan oo kale ou yahaa la yidhi in la dusho lana gubo waa masjid laraara la yidhaha. Maxaa masjid malaa masjidka ku ag yaalla mid kale laga ag dhisaya, midkaas la ag dhisa marka waa mid dhibaato lagu wado waay. Waladiina kuwii waay munaafiqiintu ittakhaduu samaystay masjidan, masjid ay sameeyeen, liraarin liajli diraarin, dhib daraaddiisoo muuminiinta ay dhibayaan, iyo wa kufran, gaalnimo daraaddeed oy diintan ay ku kufriyeen, iyo wa tafriiqan liajli tafriiq, kala geyn oo la kala qaado darteed bayna almu'miniina, in mu'miniinta jamaacadooda la kala qaaday ugu talagaleen, iyo wa irsaadan, cimilgal oo mu'miniinta ay u cimilgelayaan. Cimilgal macnaha meelay ugu qarsoon yihiin mahaasay ka gaadayaan, ase meelahay ka Dagan yihiin muuminiintu ay ka hagaardaamaynayaan. Masjid marka dhibkaa loo sameeye waay, liraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan, afartaas walxaato aa loo dhisa baa layidhi. Liman duul ayuu masaajidku u sugnaaday xaaraba allaaha ilaahay la dagaalamay, wa rasuulahu rasuulkiisana la dagaalamay, min qablu itikhaadi almasjid, masjidka intaan la samayn ka hor ayay alla rasuul la dagaalamayeen. Walayaxlifunna, ilaahay waa sii sheegay inay dhaaro doonaan, ilaahay baa sii sheegay. Walayaxlifunna, way dhaaranayaan oo waa dhaaranayaan. Dhaarta suuradda aan ku soo marayno tii toddobaad waay oo been lagu dhaaranayo. Walayaxlifunna, waa dhaaranayaan oo waa dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa, ulama jeedin, masjidkan dhismadiisa ulama jeedin, ila alxusna, xaaladdii wanaagga badneed un baan ula jeednay leeyihin. In un lagu cibaadaysto waxay leeyihin masjid jamaacada waa soo badatay, masjidkanu waa yar yahay, in xoogaa nafis la kala helo saasaan ula jeednay leeyihiin. Walax macquulay sheegayaan, laakiin ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu ilaahay yashhadu, wuxuu qirayahu markhaati ka yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, beenlowsho inay yihiin oy been sheegayaan. Ilaahay baa taaqirayaa leeyihin. Wala yaxlifunna, waa dhaaranayaan oo waa dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa, ulama jeedin, ila alxusna, xaaladdii wanaagga badneed unbaan ula jeedin. Xaaladda wanaagga badneed waxaa waaye in un masaajid badan la helo, jamaacadu aysan ciriiri noqon, xaaladdaasaan ula jeednay leeyihiin. Wallaahu ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa, inahum lakaadibuuna, ilahay wuxuu markhaati ka yahay qirayaa inay kaadibin yihiin. Nabiga waxaa lagu yidhi marka: laa taqum, ha istaagin baa layidhi, fiihi, masjidkaa dhexdiisa ha istaagin. Amaraa lagu bixiyey, waa laga nahiyey. Laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidka dhexdiisa, abadan, weligaa ha istaagin aa layidhi. La masjidun, masjid, usisa, la aasaasay, cala ataqwaa, alla kacabsi lagu aasaasay, min awali yowmin, maalintii ugu horeysay alla kacabsi lagu dhiso lagu aasaasay, ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma, inaad istaagtid, fiihi, masjidkaas dhexdiisaa layidhi. Waa masjid Quba waaye. Masjid Quba wuxuu ka mid yahay shanta meeloodoo ziyaarta loo tago markii Madiine la tago. Madiine waxaa loo tagaa shan meelood ziyaartood ayaa loo tagaa. Shanta meelood waa masjidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo salaadaha jamaacada shanta salaadood lagu dukanayo. Waxaa midda labaad ay tahay qabriga nabiga iyo labada khaliifoo la duugan, Cumar iyo Abubakar, ta labaad waayo. Ta saddexaadna waa Baqiic. Ta afaraadna waa shuhadadii ku shahiiday Uxud. Midda shanaadna Masjid Quba waayo, laba ragcoo sunnaha lagu dukadaa. Shantaas walxaatow ka mid yahay. Marka masjidkaas waa masjidka saas uu ilaahay u ammaanayo ou leeyahy masjid alla kacabsi lagu aasaaso wahay wey. Min awali yowmin, yoon midka ugu horreeyey ayaa masjid saas lagu aasaasay oo saas loo dhisay ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma, inaad istaagtid, fiihi, asaga dhexdiisaa leeyahy. Mugaa halkan istaagi lahayd dhexdiisa, kaas alla kacabsiga lagu aasaasay inaad istaagtid waayaa leeyahy. Fiihi, masjidkaas dhexdiisa, waa Masjid Quba, rijaalun, niman ayaa ahaaday, nimankaasoo yuxibuuna jecel, an yatadaharuu, inay isdahiraanay jecel yihiin. Wallaahu ilaahayna yuxibu, waa jecel yahay, almudahiriina, kuwa isdahirana ilaahay waa jecel yahay. Waa la ammaanay nimankan. Nimankan markii aayaddan soo degtay, nabigu Abubakar iyo xoogaa inta wata asxaaba israaceen, waa loo tegey. Nimankii masjidkan ku duka jiraa loo tegey, Masjid Quba. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaahay waydin ammaanaya, maxaa samaysiina buuri? Markaa weese qaada rabtiin ka hor maxaa qabatiina buuri? Markaase waxay dhaheen: markaan astajoonayn saddex dhagaxaan qaadanaa, waxaan isaga suulinaa waxyaalaha nijaasada, kabacdina biyaan raacsiinaa. Saas markaan isaga suulino astajadii, haddana dahaaradiina saddex saddexaan ka dhiganayn weesaqaadkii. Marka inay dahaarada aada ugu dadaalaan ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: fiihi, masjidka dhexdiisa waxaa ahaaday, rijaalu, niman, nimankaasoo yuxibuuna jecel, an yatadaharuu, inay isdahiraan, saasay jecel yihiin. Wallaahu ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almudahiriina, kuwa isdahira ilaahay waa jecel yahay. Marka masjidkaasaa la rabaa le inaad ku dukat, kaasaa ku xaqnimo badan waayo. Laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidka dhexdiisa. Fiihidan hore waxay u noqonahay masjidka ayagoo ay dhiseen ay u noqonayn. Abadan, weligaa ha istaagin ha leeyihin. Maxay nabigaa noo fasaxay leeyihiin oo nabigaa ku dukaday, intaasay ku banaysanayaan. La masjidun, masjidkaasoo usisa, la aas-aasay, Cala taqwaa, Alla kacabsi lagu aasaasay, min awali yowmin, yoon markii ugu horraysana la aasaasay oo mar hore la dhisay, ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma, inaad istaagtid, fiihi, masjidkaa dhexdiisaa layidhi. Fiihidaanna waxay u noqeen masjidka Masjid Quba la yidhahdo, kay dhisan u noqon mayso. Fiihidan hore waa warbil isla kanay u noqonay. Fiihi, masjidkaas oo Masjid Quba la yidhahdo dhexdiisa, rijaalu nimanaa ku sugan waayo. Marka labadan fiihi waxay u noqonay masjidka la yidhaha Masjid Quba. Fiihi, masjidka dhexdiisa, rijaalun niman ayaa ahaaday, rijaashaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almudahiriina, kuwa isdahira Ilaahay waa jecel yahay. Weli asagayaa lagu jiraa. Afaman duul asasa aasaasay bunyaanahu, masjidkaas aasaaskii dhismihiisa hooso, dhismadiisa kii aasaasa baa layidhi, calaa taqwaa, Alla kacabsi ku aasaasay, min Allaahi, Alla kacabsigaasoo min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho ku aas-aasay, miyaa khayrun khayr badan? Am amase man duul miyaa khayr badanaa layidhi asasa aasaasay bunyaanahu, masjidka dhismihiisa, calaa shafaa jurufin, god qarkiis ku aas-aasay, masjidka ou dhisayo god qarkiis aasaas uga dhigay, godkaasoo haarin dumaya, oo fanhaara ou la dumo bihi aasaaskii fii naari jahannama ou kula dumo. Labadii masjid aa la isbarbar dhigaya. Maadaama masjidkan ay xumaan ku aasaaseen, waxaa laga dhigay god dumi raba inay qarkiisa ka dhisayaan, godkaasuna uu kula dhacayo bohol naara, taasuu la mid yaha baa layidhi. Marka Alla kacabsiga iyo raalli ahaashadii waxaa laga dhigay tiirarka masaajidka uu ku taagan yahay. Masjidu Quba waa masjid qaabkaas lagu aasaasaa layidhi, tiirarkii waayo. Kanna wuxuu la mid yahay ayadoo god qarkii ay ka dhiseen ee godkii iyo wixii ku dhisnaa ay iskula dhaceen meesha godka ahayd. Marka labadaa masjid isku mid maaha. Afaman duul asasa aasaas, usisana waa la akriyaa, qiraa jirta iyaduna waxay noqeen markaas afaman duul usisa la aas-aasay markaas bun taas, laakiin hadda midaanan ku wadaynaa. Afaman duul asasa aasaasay bunyaanahu, masjidka dhismihiisa, calaa taqwaa, Alla kacabsi ku aasaasay, Alla kacabsigaasoo min Allaahi, ilahay xaggiis ka ahaaday, iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho ku aasaasa baa layidhi, miyaa khayrun khayr badan? Am amase man duul miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu, masjidka dhismihiisa, calaa shafaa jurufin, god qarkiis ku aasaasay baa. Jurufka godka qodanaa la yidhaha, shafaaduna waa godka meesha qarka aheedu. Calaa shafaa jurufin, god qarkiis ku aas-aasay, aasaaskiisoo wuxuu ka dhigay meelaanba xoog badnayn oo dumi rabto ka dhigay, kaasoo haarin dumaya baa layidhi, aasaaskaasoo haarin dumaya oo dhacay, hoos u dhacaya, oo fanhaara ou la dumo bihi aasaaskii fii naari jahannama, jahannama naarteeda uu kula dumayo, naarta jahannama kula dhacaya. Marka masjidkan ay dhiseen waa uu noocaasa le xumaanay ku aasaaseen, ayagay waxay dhiseen banaara hursana la leeyahay. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoonkii addaalimiina ee daalimiintaha, qoonka daalimiinta dulmiga samaynaya Ilaahay ma hanuuniyo. Laa marka nimankaasi good masaajidka waa la gubo, waana la dumiyey, isla markii saasaa looga baxay. Dumintaas la dumiyey ciilay ka qaadeen, shakina waa ka qaadeen iyo murugo. Aayaddana noo sheegay. Ilaahay wuxuu yihi laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum, ayaga dhismahoodu, alladii dhismihii banow ay dhiseen, riibatan, shaki inuu ku sugan yahay ka zuuli maayo, shaki inuu ku sugan yahay ka zuuli maayo buu. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum, dhismahooda ay dhiseen, oo macnaha god masaajidkii la dumiye waayo, alladii dhismihii banow ay dhiseen, riibatan, shaki inay uga sugan. Shaki waxaa loola jeedaa cara iyo ciil aa loo wadaa oo qalbigooda ku taallo waay, taasoo fii quluubihim, ayaga quluubtooda dhexdeeda ahaatay wey. Caradaas weligeed ka bi'i mee baa leeyi, ilaa an taqadaca, inay go'go'do maahane, quluubuhum, ayaga quluubtooda. Quluubtooda inay go'go'do waxaa weeye inay macnaha caradii la dhintaan ee qabri ku go'go'aan waayo, inay caradii la dhintaan ee qabri dhexdii ay ku baaba'aan maahane, caradaas ka zuulimaysaa leeyi iyo xumaanta iyo shakiga ay qabaan. Maxaa yeele waxay dhiseen waa la gubay waana la baabi'iyey. Ilaa an taqadaca, inay go'go'do maahane, ka zuuli mayso quluubuhum, ayaga quluubtooda ay go'go'do maaha. Macnaha quluubtaasi shakiga iyo xumaanta waa ximbaarsanaanay ilaa ay ka dhintaan waay. Wallaahu ilaahay caliimun.
Allihii cilmigiisu uu xeel dheer yahay waay, xakiimun xikmadna u saaxiiba. Intaas munaafiqiinta warkoodii waayo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina. Ina Allaha Ilaahay, aayaddan waxayna ka hadlaysaa xagga mu'miniinta waxa laga rabo. Munaafiqiinta waa la arkay, gaaladii waa la arkay, maxaa mu'miniinta laga rabaa? Ilaahay baa noo sheegaya. Ina Allaaha Ilaahay ishtaraa waa iibsaday min almu'miniina mu'miniinta xaggooda anfusahum nafafyaalkooda ka iibsaday iyo wa amwaalahum maalyaalkoodii. Muxuu uga iibsaday? Bianna lahum inay mu'miniintu leeyihiin aljannata, janno inay leeyihiin, saasaa Ilaahay uga iibiyey. Macnaha lacagta ay badeecada ayagoo ay wataan mu'miniintu waa naf iyo maal waayo. Lacagta ay kala baxayaana waa janno, jannadana Allah haaye. Marka waaba iibsany qofku mar muuminan ah hadduu yidhaahba maalkiisa iyo naftiisa Alla ka iibiyey. Maadaama Alla uu ka iibiyey, naftaada mihii ku bixi Alla uu ku yidhi inaad ku bixisid waayo. Maalkaaga meesha uu ku bixi uu ku yidhina waa inaad ku bixisaa, maba iska lihid, waa iibsan tahaba. Laakiin haddaa maalkiina ku dhegan tahay, naftina aad ku dhegan tahay, Ilaahayna waa kaa iibiye aad leedahay, waa un adigoo badeeca inta la heshiiyey lacagtaa aa wadatana aa rabtid inaad lacagna aadan iska dhiibin, badeecadana aa haysataa rabtaa. Badeecadii la raba inaad keento baa ku dhegan tahay, lacagtii inaad heshana waa rabtaa, laysku heli maayo. Marka taasay lamid tahay. Marka qofku wixii laga iibiyo inuu huraa la rabaa. Ilaahay baa iibiyaa layidhi, Ilaahay baa iibsaday muuminiinta. Waxaana keenay iimaanka. Qofka iimaanba hadduu sheegto naftiisa iyo maalkiisaba waa iibiyey, Ilaahay aa la wareegay. Bianna lahum, Qur-aanka ilaa 10 meelood aa naf iyo maal laysku xijiyaa. 10kaas meelood midaan meela maahana inta kale waxaa lasoo hormariyey maalka, maalkaa lasoo hormariyey. Sagaalka kale maal, macnaa maalku inuu nafta ka xanuun badan yahay oo dadku maalka aad ay ugu dhegan yihiin ay daliil u tahalayaan. Meelna waxaa lasoo hormariyaa maalka iyo owlaadda, ilaa 24 meelood maalka iyo owlaadda laisku xijiyey. 22 meeloodoo ka mid a maalkaa la hormariyey, maalkaa lasoo hormariyey. Marka maalka xanuun badan uu leeyahay bixintiisu, waa qof naftiisa aada u layliyey oo aakhira aragtideeda ay qalbigiisa aada ugu weyn tahay, qofkaas unbaa bixi kara. Ina Allaaha Ilaahay ishtaraa waa iibsaday, Ilaahay baa soo iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta xaggooda wuxuu ka iibsaday anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda waa asaa ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Bianna lahum mu'miniintu inay leeyihiin aljannata, janna inay leeyihiin, jannay leeyihiin. Marka jannadaas waa lacagtii qaada lahaayeen, janna looga dhigay. Naftiiyo maalkana iska haystaa le, adinku ku noolaada, laakiin amar waxaa ka qaadanaysiin meesha laydiin fasaxaa ku bixinaysiin, meesha laydinka reebana waa ka mahan. Maal ha ku bixin haddii lagu yidhaha kuma bixi kartid, naftaada meeshan ha ku baabi'in haddii lagu yidhaahna kuma baabi'i kartid. Amarka mahaasuu ka soconaya, laakiin inaad naftaada meelan meelan aa ku bixisaa la diidaya. Maalan qabiilka, dagaalka qabiilka oo kale iyo waxyaalaha lamida, anaaniyada iyo shajaacada ammaanta aa raadinaya iyo waxyaalaha naftaasahoo aan nafta lahayn oo birbirka adduunyaha naftaada laguma xumey, laguma baabi'iyo. Ilaahay naftu waa qaali, wuxuu rabaa naftaada inaad wax badan ku heshiduu rabaa. Waxaa la rabaa jihaad kalimatullah, litakuuna kalimatullahi alculya, kelimada Ilaahay inay noqoto midda sarraysa inay noqoto, saasaa nafta loogu bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyay marka saa loo helayaa jannadaas, waxaa loo helayaa yuqaatiluuna muuminiintu waxbay dilayaan, waa dagaalamayaana leeyihi, waxbay dilayaan fii sabiili illaahi ay ku dagaalamayaan. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalam, macnaa qaabkay jannada ku heli lahaa naloo sheegaya, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaana leeyihi. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wa yuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Saasay janno ku heli karaan, inay fii sabiilillah ku dagaalamaan ee ayaga la dilo waxna ay dilaan, saasay janno ku leeyihiin. Wacdan, arrinkaas lasoo sheegay ballanqaadka ahee jannada, wacdan waa yabo oo calayhi Ilaahay dushiisa ahaatay, xaqan xaqnimona oo ahaatay waay. Ilaahay baa isku waajibiyey yaboohdaas ou jannada Ilaahay uu yaboonayo, asaa isku waajibiyo anigaa dushayda ay tahay. Wacdan yabooh waaye, yaboohaasoo calayhi Ilaahay dushiisa ahaatay, xaqan si xaqnimaana u ahaatay waay. Yaboohaasoo fi tawraati towreed fiigiisa ahaatay iyo walinjiili iyo walqur'aani, intaba waa ku taallaa in jannada lagu iibsanayo naf iyo maal, intaba waa ku tiila baa leeyihi. Haddii Ilahay kelimadiisa loo dagaalamo oo fii sabiilillah lagu dagaalamo, in naf iyo maal lagu bixiyo Ayaguna ay janno leeyihiin. Towreedna waa ku taallaa oo Injiilna waa ku taallaa, Qur-aankana waa ku taallaa. Waman waa kuma awfaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi, Ilahay yaa ka oofin badan. Ballan hala oofiye haddii la yidhaah, qofta Ilaahay ka ballan oofin badan yay tahay? Waa ma jirto. Ilaahay ballamou qaada laleeyahay, ballanka ou qaadana kii ka soo baxa waa axadka Ilaahay ka ballan oofin badanu yow yahay. Waman waa kuma awfaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi, Ilahay xaggiisa yaa ka oofin badan? Ma jiro. Maadaama cidka ballan oofin badan aysan jirin, fastabshiruu, bishaaraysta muuminiinay, bishaaraysta baa layidhi, bibaycikum, beyciina ku bishaaraysta, alladii baaci baayactum aad ku baayactanteen bihi beecaba. Beecaas waa maxay? Naftiinna iyo maalkiinna aad la timideen, badeec ahaana ula timideen, waxaad ku hesheenna waa janno. Marka beecaas waa aflaxay, waa beec lagu ribxay, waa beec lagu bishaaraysan kara waay. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina ku bishaaraysta, alladii beeci baayactum bihi aad ku baayactanteen. Wadaalika kaas oo jannadaas ah iyo ballanqaadkaas oo muuminiinta jannada loogu bishaaraynayo, huwa alfawzu alcadiimu, liibaan weyn waayaa layidhi, liibaan weyn waayo, waa liibaana wax ka weyn aysan jirin. Muuminiintiyaa la sheegayaa. Markaa muuminiinta Ilahay wuxuu leeyihiin altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani almunkar waalxaafiduuna lixuduud illaahi. Sagaal tilmaamood ayaa Ilahay isku xijiyey. Waxaa muuminiinta mudiiciinta lagu yaqaanaa attaa'ibuuna, kuwa taa'ibiinta weeye. Khabarka waa loo qadara, saasaa fiican, ilallaahi aa loo qadaro oo la yidhaha attaa'ibuuna, kuwa toobo keenaya oo mar kasta toobakeenka ku jira way. Toobakeen oo hal mar Ilaahay kuu toobo keena aad tiraa maa, waa in qofku mar kasta uu ku taagan yahay, habeen kasta, saacad kasta toobakeen uu ku jiro. Attaa'ibuuna waa kuwa toobo keena had iyo goor, ilallah, Alla xaggiisa u toobo keenaya. Alcaabiduuna waa kuwa Ilaahay caabudaya oo cibaadada Rabbi ku taagan waay, cibaadada joogtada ah waay oon marna aan la nusqaaminayn, kaasaa caabid la dhihi karaa. Wax mar inta laga tago mar da lagu soo noqoha maaha, waa midda joogtada ah waay. Taa'ibiinna waayihin, caabidiinna waayihiin. Alxaamiduuna waa kuwa ku mahadiya Ilaahay, wax alla wix uu siiyo waa ku qanacsan yihiin, waana ku mahadiyaan. Kuwaasaa caabidiin la yidhaha, ee xaamidiin la yidhaha. Kuwaasna waa muuminiinta saxda aha naloo tilmaamaya. Muumin jannada lasoo sheegay kuwa bishaaradaas iska lehoo heli doona naloo tilmaamaya. Assaa'ixuuna waa kuwa sooma oo soonkoodu badan yahay, ama soon sunnaa ha ahaado ama kii waajibka ha ahaado, saa'ixiin waay. Waxaa siyaaxa kaleeto ah, waxaa la yidhaha siyaaxa dadka dalxiiska ah oo dhulka mara oo dhulka aada u maro, meelo badan u safraana, saa'ixiin waa la yidhaha. Kuwa soomana saa'ixiin waa la yidhaha. Waxay iska shabahaan labaduba, meelay isaga egyihiin. Siyaaxan qofka dhul markaa wuxuu ka tegayaa dhulka uu la qabsaday ou yaqiinay oo ahalkiisa iyo hantidiisa iyo wixii ay tiilay, dhulkaasuu ka tegayaa. Markaasuu wuxuu aadaa dhul oo markaas isaga uu hore u aadaya oon waddankiisa aan ahayn. Marka qofkan kaleetoodna cuntaduu ka soomaya ou la qabsaday oo biyihii iyo badarka unta ka soomo ou asaguna ka sooman yahay wixii uu yaqiinay, markaasuu ka baahan yahay. Marka labadu waxay isaga mid yihiin walaxay yaqiineen ay ka joogsadeen, walaxay yaqiineen nafta ay la qabsatay nafta ka xakameeyeen. Markaasaa saa'ix iyo saa'imkaa la iska mid dhigay. Assaa'ixuuna kuwa sooma waaye oo soonkooda uu badan yahay. Alraakicuuna waa kuwa rukuucsan. Assaajiduuna ee sujuudsanaa leeyahy. Mar kasta rukuucdii salaaddii unbaa laga wadaa, salaatuleylka ha ahaato, salaatu duxadii ha ahaato, salaadahaas farqi ma leh. Middan waajibka waaba joogtaba, mar kasta salaadii qofka uu ku jiraa Ilaahay la koodaya. Alraakicuuna saajiduuna waa qaabka muuminiinta laga rabo waayo. Hadday wax dalbayaan inay salaadda wax ku raadiyaan, Ilaahay ay ku tuugaan. Alraakicuuna waa kuwa rukuucsan, mar kasta salaaday un ku jiraan. Assaajiduuna waa kuwa sujuudsanaa leeyihi. Alaamiruuna waa kuwa faraya dadka bilmacruufi, wanaagga faraya dadka, wanaaggay faraan. Wannaahuuna kuwa reebaya waa can ilmunkari, munkarkana dadka waa ka reebaanaa leeyihi. Markay iyagoo naftoodii hagaajiyeen, inta hore naftoodii hagaajihayeen. Marka alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkari bulshadii usoo jeestay inay islaaxiyaan. Naftoodii markay meel saareen oo naftoodii ka adkaadeen, kuwa bulshada wuxuu taraya waay oo bulshada hanuuniyo.
Alaamiruuna bilmacruufi, kuwa macruufka ummadda fara, wannaahuuna reeba, can ilmunkari, munkarkana ummadda ka reeba waa. Waalxaafiduuna waa kuwa xifdiya lixuduudillaahi, ilaahay xuduuddiisa xifdiya. Macnaa wixii Ilaahay ou yidhi mahan ha soo dhaafin, dhaafi maayaan. Barti ku ekaanalaya ku ekaanayaan. Xifdinta xuduudda waxaa waaye xaaraanta u gudbi maayaan waay. Meesha ku akow layidhi ku ekaanayaan. Xuduudda Ilahay saasay u xifdiyaan, wixii Ilaahay xaaraantee u gudbi maayaan. Wabashir, u bishaaray Nabi Maxamedow, almuuminiina, kuwaas muuminiinta u bishaaray. Bishaaradii horay daba joogtaan. Marka sagaalkaas walxaato dadka laga helo, kuwaasaa muuminiinta dhabta ah waay. Cibaado isdaba joogta waay. Marka hore waa in towbakeen fara badan aad la timaadid, ilaa mar kasta dembiyaa naga dhacaya, mar kasta dembiyaa naga imaanaya, daahir lama aha. Marka qofka inuu toobakeenka uusan ilaabinaa la rabaa, gaar ahaan weliba habeenka marka uu kaco saqdiga dhexo inuu toobakeenka uu badiyo. Alcaabiduuna waxaa waye cibaado joogtaa waaye. Cibaadadaasi salaad ha noqoto, warda aad akhriso ha noqoto, quraan akhris ha noqoto, waa cibaado waaye. Sadaqa ha noqoto. Alxaamiduuna waa kuwa ku mahadiya waxyaalaha ku soo gaaraya oo xumaantaana Ilaahayaa ku mahadsanaa leedahay, waxyaalaha dhibaatada ahna waxaad leedahay waa ku sabraysaa. Marka wixii wanaagana Ilaahay ku mahadi, wixii dhibaatana ku sabraa lagu le. Xaamidiin waaye. Ilaahay mar kasta nicmada uu siiyey ku mahadinaya, nafta uu geliyey, nicmada islaamnimada, khayrka uu siiyey. Nicmada Ilahay lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, wax la tiri kara maa. Midda kale, assaa'ixuuna, kuwa soonkoodu badan yahay waay. Soonku waa fara badan yahay. Waxaa la rabaa maalmaha la sheego keliya haddii la soomo ayaa wax badan ahba. Maalan waxaa ka mid a maalinta sagaalka haddana oo aan soo marnay, maalinta sagaalaad oo kale, sagaalaadka, ama maalinta 10aad oo meesha bishan Muxaram, maalmo badanaa jira oo soonkooda la suneeyey, 13da iyo 12da iyo 13, 12 iyo 14ta maalbilka oo bil kasta laga soomo, ayaamulbiilka la soomo, khamiis kasta iyo isniin kastoo la soomo. Soonkaas joogtada ah waxaa weeye wax weyn waay. Saa'ixiin waay, waa kuwa soonkoodu badan yahaa baa leeyihi. Alraakicuuna waa kuwa rukuucsan markasta, salaadii ay ku jiraan, salaadii markasta ku jiraan. Assaajiduuna kuwa sujuudsan waay. Intaas naftooday ku hagaajiyeen: taa'ibuun, xaabiduun, xaamiduun iyo saa'ixuun iyo raakicuun iyo saajiduun. Labadan dambe isku mid waaye, alraakicuuna wasaajiduuna isku mid ah laga tariiriya. Marka waxaa waaye shantaas walxaata markay naftoodii ku hagaajiyeen, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cala almunkari waay. Munkarkana waa reebaan, macruufkana waa faraan. Ummadday usoo jeesteen in qofku naftiisa kaliya ku ekaado maa ou yidhi anugu mahana Ilahay aan la gelay, Ilahan mahan ku caabudaya, dad wax igama geli inuu yidhah ma. Ilaahay wuxuu kusoo maqaamka nabigaa joogta calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta hal kelimo kaliya hadduu yaqaano, ku camalfalidna waa ka rabtaa, sheegidna waa ka rabtaa. Hal kelimo kaliya haddii qofka uu yaqaano, inaa ku camal fashana waa lagaa rabaa, inaa gudbisana waa lagaa rabaa. Marka walxaafiduuna lixuduud illahina waxaa waaye waa kuwa xuduudda Ilaahay xifdiya. Muuminiinta la sheegayo oo loo bishaareeyey xuduudday xifdiyaanoo ma xadgudbaan, xuduudda waa ilaaliyaan. Wabashir, kuwaas u bishaareey oo jannada lasoo sheegay ugu bishaareey Nabi Maxamedow, almuuminiina, muuminiinta ugu bishaareey. Maa kaana lilnabiyi, nabi uma ahaanin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, gaalada mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf uga dalbaan uma ahaaninaa leeyi. Nabiga iyo muuminiintaba dad gaala inay dhahaan Ilaahu dembigooda dhaaf uma ahaaninaa leeyi. Walow kaanuu, mushrikiintaas haba ahaadaan, ulii qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiib ahaan haba noqdaan, dad qaraaba haba noqdaan. Ahaydaana waxaa la yidhi, waxaa jira nabiga calayhi isalaatu wasalaam nin adeerahoo aada ugu dagaa ninkuu agoonnimadiisa iyo dhaqaalay jiray, Abu Daalib, ayaa markuu sakaraaday nabigu u yimid. Waxaa ag fadhiya markaas Abijahal iyo nin kaloo isaguna gaal kaleetood ahaa oo Waliid Walibuqoyr uu adeer u ahaa. Labadaas nimaa lag fadhida. Marka waa sakaraaday, wuxuu yidhi: "Adeerow, qul laa ilaaha ila Allahu." Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allahu, kelimadaas dhahow, saan kugula doodo aakhiro, halkaas kelima afkaa kaliya ha ka timaado. Markaasuu Abijahal yidhi baa layidhi: "Adiga diinta waxaa lagaa wado lagaa jeedinayo waa diinta aabbaha ow, ma diinta aabba ahaa aa ka tegayba?" Waa ku celiyo, waa ku celiyo, mar kasta ku celshaba kaasna saasuu ag leeyahay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Anigu diinta aabbahay aan ku dhimaha yiri, diinta aabbahay Ayaan ku mahaasa tawxiidka uu ku gef. Markaasuu yidhi dembi dhaafan kuu dalbi doonaaba, Ilaahay baan kuu toogi doonaa. Taas miday ahayd. Waxaa kaloo dad kaloo muuminiin ahaa jireen ayaguna oo muslimiin ah oo dhahaya aabbahay gaalow ku dhintay, aan Ilaahay u baryo. Maxaa yeele Nabi Ibraahiimba aabbihiisoo gaalhu Ilaahay u baryey oo yidhi Ilaahu u dembi dhaafo yidhi, waqfir liabii inahu kaana min addaaliina, ou yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Ibraahim. Aayaddan waxay daaweynaya marka Nabi Ibraahim arrinta looga dayanayo ma jirtaa leeyi. Maxaa yeele Nabi Ibraahim markuu leeyahay Ilaahu aabbahay u dhaaf, ballanqaaduu oofinayay. Ballanqaadkaas waa maxay? Markii uu lahaay maalan suurat lmumtaxina, wuxuu yihi ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka buu. Markuu kari waayey, dembi dhaafan kuu dalbaaha, aan kuu dalbi doonaa. Meer kalena wuxuu yidhi wasawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Dembi dhaafan mar dambe Ilaahay kuu toogi doona, dembi dhaaf kuu dalbi doonaa buu yidhi. Laba ballanqaad waay. Ballanqaadka saas ahay wuxuu ku yidhi suuratu Shucara waqfir liabii inahu kaana min addaaliina. Markuu ogaaday aabbihii inuusan rajo lahayn, uusan soo hanuunayn, Nabi Ibraahim waa ka beri noqdaa layidhi, beriyow ka noqday. Marka saas yaan lagu dayanin waayo. Nabi Ibraahim waa ka beri noqday, ka beri noqday waayo. Marka aayaddan labada aayadoo isku xigta, wamaa kaana, maa kaana ma ahaanin, linnebiyi nabi uma ahaanin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina kuwa mushrikiintaah gaalada ahaa, Ilaahu dembigooda dhaaf in la yidhaahdo uma bannaanaa layidhi oo uma ahaanin. Walow kaanuu haba ahaadaano mushrikiintaas gaalada ulii qurbaa, kuwa qoraaba u saaxiib habano, aabbaha ama hooyada iyo walaalkaa iyo, mar hadday gaal ahaayeen Ilaahu dembigooda dhaaf dhihi ma karti. Waa laga reebay nabigana, waa laga reebay muminiintana, waa laga reebay. Walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa markii bacdigeed uma bannaana baa layidhi oo uma ahaana, amba min bacdi maa markii bacdigeed inay u dembi dhaaf dalbaan ma ahaanin, tabayana ay u caddaatay lahum kuwaas mushrikiinta, lahum kuwaas muuminiinta ay u caddaata baa layidhi, annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi inay yihiin. Lahumtana muuminiinta u celi, annahumtana mushrikiinta loo celiha. Lahum muuminiinta markay u caddaatay ka bacdi annahum kuwaa mushrikiintaahi asxaabuuljaxiim inay yihiin, markay ogaadeen ka bacdi inay dhahaan Ilaahu dembigooda dhaaf uma bannaanaa layidhi. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahaanin, liabiihi oo uu dembi dhaaf dalbayay, ilaa can mawcidatin ballan ay ahayd maahane, ballantaasoo wacadda uu ballan qaaday haa ballanta iyaahu isaga oo Nabi Ibraahiima uu ballan qaaday. Ama waxaa tiraa wacadda uu ballan qaaday haa ballantaas uu ballan qaaday iyaahu Nabi Ibraahim haa mawcidadaas uu ballan qaaday. Nabi Ibraahim ballan oo uu ballan, ama waxaa tidhahdaa ilaa can mawcidatin ballanqaad yaboohay ah, yaboohda waa ballanqaad waaye, yaboohay ahayd maahane, taasoo wacadda Ilaahay wacadda oo Nabi Ibraahim yaboohay uu ballan qaaday haa mawcidada iyaahu aabbihii oo Nabi Ibraahiima oo uu ballan qaaday, asaa uu ballan qaaday yidhi waa kuu dembi dhaaf dalbi doonaa. Falamaa tabayana markuu lahaa waqfir liabii inahu kaana min addaaliina, ballanqaadkaasuu fulinayay. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Nabi Ibraahim annahu asagu aabbahaasi caduwun cadow inuu yahay lilaahi Ilaahay cadowgiisa inuu yahay markay u caddaatay baa layidhi, tabara'a waa beri noqday minhu aabbihii xaggiisa beryow ka noqday, beryan kaa ahaa buu. Cadowga Ilahay macnaha waxaa loola jeeda gaal waaye, inuu gaal yahay u caddaatay. Qofka haddii la yidhaha cadow, qofkaasoo cadow Ilaahay waaye, macnaheeda gaal waaye waay. Haddii haddaa qof tiraa cadow cadowga Ilaahayaa tahay, waxay ka dhigan tahay gaalaa tahay adigoo yidhi. Annahu caduwun lilaahi markay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay, falamaa tabayana markay caddaatay lahu Nabi Ibraahim annahu aabbihii caduwun cadow inuu yahay lilaahi Ilaahay u cadowa, tabara'a Nabi Ibraahim waa beri noqday minhu aabbihii xaggiisa uu beri ka noqday. Maxaa yeelay ina Ibraahiima Nabi Ibraahim la awaahun kii talaruc badan ayuu ahaaday, xaliimun dulqaad badan. Awaahun ilaa 10 macnaa lagu sheega, laakiin ta ugu sahlan waay. Tii kii talaruc badan waa la yidhaha, tii kii khushuuc badanna waa la yidhaha, kii taah badan waa la yidhaha, oo markasta Ilahay xaggiisa u taahaya, macnaa cabsidu markay ka badato oo sida wax ku dhegan yihiin camal oo u taahaya. Marka Nabi Ibraahim saasuu ahaa, la awaahun xaliimun, la awaahun kii talaruc badan ayuu ahay baa layidhi. Kii towbakeen badanna waa lagu laqbeeyaa, la awaahun kii towbakeen badan.
Mar kasta Alla usoo noqonaya, mar kasta Ilaahay ula xiriiraa, xaliimun dulqaadna badan. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin. Aayaddan dambe waxay noo sheegay haddii laga joojiyey oo layidhi looma tuugi karo, waxaa jirta dad marka hore u tuugeen, dadka u tuugi jira gaalada dhihi jira Ilaahow gaalkaas aabbahayow ahaaye, Ilaahow iska cafi, Ilaahow dembigiisa dhaaf, oo dhinteen, kuwaasaa la yeelaya. Amba waa nool yihiinba, horeyna Alla ugu tuugeen, hadda kabacdi midda ah waaba la garto, waa laga joojiyey. Laakiin dadkii hore loogu tuugay gaalada ahaa, dadkii u tuugi jiray ma la cafinaya ma saa la yeelayaa? Aayaddana looga jawaabaya. Ilahay wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudilla kii ku baadi xukminaya, qowman qowm kii ku baadi xukmiya ma ahaanin, bacda id waqti bacdigii hadaahum asigu ou hanuuniyey, xataa yubayina ilaa uu uga caddeeyo lahum qoomka maa shaygii yattaquuna ay Ilaahay uga cabsanayaan, waxay Alla uga baqayaan ilaa looga caddeeyo qoon lagu baadi xukmi maayo. Marka haddaa laydin caddeeyo waayo, wixii inta yaa laydin caddayn ahaa laydinma haysta waa macnaheedu. In marka laydin caddeeya wixii ka horreeyey laydinma haysto, laakiin wixii ka dambeeya ha isku aadina waayo, mar dambe yaa dembi dhaaf loo tuugan waay. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudilla kii ku baadi xukmiya ma ahaanin, qowman qowm bacda id waqti bacdigii hadaahum Ilaahay ou hanuuniyey. Qoonkaas markuu hanuuniye ka bacdi baadiyatiin la dhihi maayo oo laga soo qaadi maayo wixii hore wax laga soo qaadi maayo waayo. Xataa yubayina ilaa uu uga caddeeyo lahum qoonka maa shaygii yattaquuna Alla ay uga baqayaan, waxay Alla uga baqay inta looga caddeeyo waxay bi'iyeen looma haystaa la leeyahay. Ina Allaha Ilaahi bikulli shayin shay la arka kulligii caliimun allihii ku cilmi badan waayo. Ilaahay waa caliim, shay kasta asaa ku cilmi badan. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalardi. Ina Allaha Ilaahay lahu asiga ayaa u sugnaaday mulku samaawaati iyo waalardi, samaawaadkii ardada milkigooda, macnaha lahaashadooda Allah iskale waa. Ardadaas waasicahe toddobada arlo iyo toddobada samaba iyo wixii ku dhex nool lahaashadooda Allay u sugnaataa leeyi. Yuxyii asigaa wax nooleeya, wa yumiitu asigaa waxna dilay, waxna waa nooleeya, waxna waa dilaa. Cid kaloo wax noolay karta ma jirto, cid kaloo wax dili kartana ma jiro. Wamaa lakum idinma sugnaanin baa layidhi min duuni illaahi Ilaahay ka sokow min weliyin mid weliya oo arrintiina tawalinaya oo idiin imaa kara oo maamul idinkugu imaa kara oo aa hoos tagtiinu ma jira waay oo Alla ka hooseeya. Walaa nasiirin mid idiin hiilayana ma jiro, garab aa ka helaysiin, garab iyo gargaar midaa ka helaysiin oo Alla ahayn ma jiro, welina ma lihidina. Marka maxaa loo jeedaa? Ilaahay la xiriira waay, Allahaas la xiriira, waxna waa idinka reeba, waxna waa idin faray, asiga hala xiriiro, waxyaala ka sokeeyaa lagu mashquulin, waxyaalaha ka sokeeyaa lagu mashquulin. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi min waliyin mid weliya oo arrintiina maamulay oo la xiriirtiinu ma jiro, walaa nasiirin mid idiin hiiliyana ma idiin sugnaanin baa layidhi. Laqad taaba allaahu cala annabiyi, laqad taaba allaahu, duulaankii waxyaalihii dhacdhacay oo faraha badnaa ayaa la sheegaya. Dad badan ayaa xoogaa wax ka dhaceen, qaar waa haray oo waa laga tooba aqbalay. Marka kuwii laga tooba aqbalay iyo nabiga iyo waxaasoo dhan, nabigu hadda waa loo soo hormariyey oo waxaa laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalay cala annabiyi iyo walmuhaajiriina iyo walansaari. Marka nabiga waa lagu halqabsada maahana, waxaa loo jeedaa muhaajiriinta iyo ansaarta, dadkaasaa xoogaa qaarkood wax galeen, qaara xataa hamiyey inay iska haraan, qaara hamiyey. Marka waxaasoo idila waxaa laleeyahay toobakeenkooda waa la aqbalaa leeyahay. Tan kale waxaa riwaayada kale ay leeyihiin nabiga naftiisa dadkii uu xoogaa idmay oo yidhi idanaad tihiin oo u fasaxay oo ka tooba aqbalay, yidhi Ilaahu ii dhaaf, yidhi anugu saan inay naqaayan ma ogeyn, waa iga tooba aqbaleen, inay munaafiqiin yihiin ma ogeyn. Macnaha dabamarka ay dabamareen oo aan iska joogna ay dhaheen ruman uqabayaba, cudurkay sheegeenaan run uqabaya. Taasna waa lagu fasiraa oo nabiga uu yiri Ilaahu iga cafi uu yidhi laqad taaba allaahu, Ilaahay waa tooba aqbalay cala annabiyi iyo walmuhaajiriina iyo walansaari aladiina waa kuwii muhaajiriinta iyo ansaarta loo celiha ittabacuu raacay hu nabiga raacay fii saacati alcusrati culayskii saacaddiisa raacayaa layidhi. Culayska saacadda waktiga unbaa loola jeedaa ee saacadahan aan naqaan maaha, saacad gaara looma jeedee, xilliga ay baxayeen ayay culays aheedaa layidhi. Jayshulcusra aa loo bixiyey, jayshulcusra culayskii, jayska culayskaa layidhi. Culayska waxaa loola jeedaa xilli kulayla oo baahiya oo abaar ay jirtay oo abaar fara badan lasoo maray, Waxaa riwaayadu ay sheegeen siiradu in hal timira kaliya tobanka ay isu laba nin isu dhaafa, hal xaboo timira aa ninba cabaar dhuuqayaan, ase isu dhiibayaan oon la liqayn. 10 qofoodna waxay isu dhaafeen hal ratiya acbaa, midba cabaar fuulaya, isu ka degaya. Waxay ahayd xilli baahi ay jirta oo aad iyo aada qof iimaankeedu ou aad u saa'idiyaa maahane, dadka inay haraan aa qaar badan qalbiga ka gashaalayay. Marka waxaas waa laydiin dhaafaalay, dhibaato jirtay ahayd, imtixaamay ahayd. Sidaa darteed dagaalkii ay u socdeenna Ilaahay waa ka kaafiyey. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, dagaalkan Ilaahay waa kaafiyo. Markay maqleen gaaladii ayagoo aada u fara badan oo afar ujibaar ka sii badan, markay maqleen waa carareen, Ilahay baa rucbi ku riday. Marka dagaal la-aanay soo noqdeen, Ilaahay waa soo celiyey. Marka kuwii xilligaas dhibaatadu jirtay nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo ansaar iyo muhaajiriinaha, Ilaahay waa ka tooba aqbalaalayay. Haddii waxyaalaha yaryaro ay jireen oo qalbiga ka soo galay oo ama iska hirtiin iyo waxyaala noocaas, Ilahay waa ka tooba aqbalaalayay. Min bacdi maa, markii bacdigeed ay raaceen baa layidhi, ama markii bacdigeeda Ilaahay ka tooba aqbalay, kaada ay dhowaatay yaziiqu inay leexato quluubu fariiqin, koox quluubteeda inay leexato, kooxdaasoo minhum muhaajiriintii ansaarta ka mid ah, koox quluubteed inay leexato, xoogaa dhinac ay waxgaleen oo heritaan xaggeeda ah ay qalbiga ka gashay waay. Koox quluubteed inay leexato markay damacday oy ku dhowaatay kabacdi waa ka tooba aqbalaalay. Macnaha waxba looma haysto, waxa yaroo qalbiga galo ama iska hirtaa ah loo qabsamaa waay. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa tooba aqbalay, cala alnabiyi iyo walmuhaajiriina iyo walansaari aladiina muhaajiriintii ansaartii ittabacuu raacay hun nabiga raacay alayhi, nabigay raaceen fii saacati alcusrati, culayskii saacaddiisay raaceen. Min bacdi maa, markii bacdigii, kaada ay ku dhowaatay yaziiqu inay leexato iilato quluubu fariiqin, koox quluubtoodii inay leexato, kooxdaasoo minhum muhaajiriintii ansaarta ka mid a. Leexashadaas waxaa loola jeedaa xoogaa qalbigaa wax ka galeen oo hiritaan xaggiis ah, waa dhibaatada jirta darteed. Uma bacdigeed markii ay qalbigooda xoogaa waxaas galeen kabacdina ay toobo keeneen, taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobo aqbala baa leeyihi. Maxaa yeelay innahu Ilaahay bihim kuwaas ra'uufun kii u turid badan waayo. Bihim kuwaas muuminiinta ra'uufun waa kii u turid badan, raxiimun u naxariista. Ilahay waa u naxariisanaya, waa u turaya, saasuu Ilahay uga toobo aqbalay. Marka wax alla wixii qalbigooda gala laydinma haystaa layidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.